Safarkii gobolada bariga ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo ku jooga magaalada Laascanood, ayaa saaka arooryadii hore wuxuu geed ku beeray dhinaca galbeed, isagoo xadhiggana ka jaray wadooyinka ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka hirgelisay magaalada Laascanood. Waxaana halkaasi warbixin ka siiyey gudoomiyihii hore gobolka Sool, Mudane Mustafa Cabdi Ciise Shiine. Dhanka kalena waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kormeer ballaadhan ku sameeyey mashaariicaha horumarineed ee ugu ballaadhan ee uu ka hirgeliyey magaalada Laascanood, sida dhismaha cusbitaalka guud ee magaalada Laascanood, boardingka iyo weliba dugsiga tobabarka caafimaadka ee gobolka Sool. Munaasabad kooban oo lagu qabtay hoolka shirarka ee dugsiga tobabarka, ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirada caafimaadka, madaxtooyada iyo weliba wasiirka khayraadka biyaha.
Madaxweynaha mashaariicda uu geliyey Laascaanood aad bay u ballaaran tahay, laakiin mashruuca uu madaxweynuhu u qoondeeyey caafimaadka, madaxweyne, dadaal badan oo adigu samaysay, danayn badan oo aad samaysay iyo dadaal badan oo aad samaysay ayaa waxay keentay in sanduuqa horumarinta Somaliland, SDF, ay caafimaadku ka helo 3 milyan oo dollar oo la gelinayo cusbitaalka magaalada Laascaanood. Muddo sanad iyo dheeraad ka hora ayaa hawshaasi dhammaatay, madaxweyne, laakiin hadda ayaa implementationkii ama shaqada bilowgeedii uu bilaabmay. Waxaad soo aragtay, madaxweyne, dhismayaashii cusbitaalka oo socda. Cusbitaalka waxaa dhisay, madaxweyne, Ingiriiskii 48-dii, Injineer Cali Jirdaa dhisay. Laga soo bilaabo maalintaa, dowladihii kala dambeeyey ee Soomaaliya waxba kamay qaban. Ingiriiska iyo madaxweyne Siilaanyo waxba uma dhexaynin. Wax ka mid noqon doona legacies-ka aad ka tagtay buu noqon doonaa. Dhismayaasha Ingiriisku ka tegey toddoba dhismay, madaxweyne, ahaayeen, toddoba dhismo oo aada iyo aada u gaboobay oo qaarkood dunsan yihiin. Waxaa iminka lagu daray oo la dhisayaa 17 dhisme oo cusub iyo toddobadii hore oo dib loo hagaajinayo. Marka cusbitaalku wuxuu ka koobnaan doonaa 24 dhismo oo kala gedisan. Madaxweyne, waxaa ku jira mashruuca dhakhaatiir saddexa ayaa ku jira, oo mid yahay qalliinka, midna yahay dumarka, midna yahay suuxiye. Waxaa ku jira gunno 54 shaqaale ah, oo afarna ay tahay gobolka, caafimaadka gobolka, 50-na ay tahay dhakhtarka. Waxaa ku jira daawada oo laga keenayo hay-ad la yidhaahdo IDA oo Holland ah. Waxaa ku jirta, madaxweyne, dhismahan iminka aad martay, maxadkan waa waxqabadkaagii. Markii wasaaradda lay dhiibay halkanaan imidoo, iskuulku wuxuu ku jiray guri kira ah. Maantana waad aragtaa dhismo $300,000 oo aad adigu bixisayabaa.
Farxad weyn bay noo tahay maanta in madaxweynaha iyo wafdigiisu ay soo aanu kormeer shaqo ku soo marro dhismaha cusbitaalka weyn ee magaalo madaxda gobolka Sool, Laascaanood, ka socda. Madaxweynuhu halkan wuxuu u yimi inuu indhaindheeyo shaqada halkan ka socota, horumarka laga wado. Waa gobol weyn oo muhiim u ah xukuumadda Somaliland. Xisbiga Kulmiya markuu talada dalka ku guulaystay 2010-kii, bishii 27-kii Julaay, markii 2010-kii uu talada dalka la wareegay, waxa uu garwaaqsaday sidii khudbaddii madaxweynaha shalay ku jirtay ee magaalada Adhi Caddeeye. Waxa uu madaxweynuhu garwaaqsaday iyo mas-uuliyiintii kale ee kaaliyaashiisa ku xeeraa In gobolka Sool uu dibudhac badani ka jiro oo uu ka hooseeyo heerka horumarkiisu gobollada kale ee Somaliland marka loo eego, waxaa qiimayn ay ku soo baxday in nidaamyadii kala duduwanaa ee muxuu ahaayey u kala dambeeyey gacan ku haynta talada gobolkan in aan wax badan laga qaban. Taariikhdu been ma sheegto, qorax iyo cadceed jirtana cidina sacab kuma qarin karto. 6 sano ayaa maanta laga joogaa xilligaa go'aankaa adag madaxweynuhu qaatay in gobolkan horumar laga sameeyo. Waxaynu isweydiinaynaa, maxaa Sool ka qabsoomay? Cidda firi kartaa maanta ma jirto. Maxaa Sool ka qabsoomay 6daa sano oo xukuumadda Kulmiye qabatay? Maxaa Sool ka qabsoomay 3dii sane ka horreeyey ee xukuumaddii Daahir Riyaale ay gobolkan gacanta ku haysay? Waa 9kaa sano ayay xukuumadda Somaliland, dowladda qaranka Somaliland, gacanta ku haysay gobolkan Sool oo uu gobolkani si buuxda uga mid ahaa. 8 sano oo maamulka Puntland qabsaday gobolkan oo uu haystay, maxaa ka qabsoomay? Iyadana waa la isweydiinaya, taariikhdaa sheegaysa. Maxaa muxuu ahaayey dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka qabatay 21kii sano? Maxay dowladihii rayidkaa ka qabseen 9kii sannadood ee xorriyadda la qaatay ka dambeysay? Maxaa dowladdii Ingiriis ayna gumaysanaysay ka qabatay? Mid waliba buug bay leedahay, cidda firi kartaana ma jirto. Wixii Maxamed Siyaad Barre ka qabtayna waa la yaqaanaa, cidina dafiri mayso. Laamiyadii iyo waddooyinkii iyo daarihii Bilo Rafle ka dhisay Burco iyo Laascaanood iyo Berbera ayaan cidina dafirin ee loogu lib hayaayoo la yidhaha waa laamigii Bilo Rafle, waa kawaankii. Taariikhdu ma guurto, si kastoo loo kala aragti duwanaayo. Muxuu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo danaynaya horumarka gobolkan, waxaa laga qabtay wax fara badan. Waxaa ka mid a xaruntana maanta dhallinyaradiinani fadhidaan, ardada ee wax ku barataan, oo ah iskuul iyo machad ay ku bartaan, lagu tababaro da'yarta caafimaadka baranaysa. Shaybaadhkii baynu soo aragnay, maktabaddii baynu soo aragnay. Waa wax weyn weeye, waa wax aada u weyn. Gobollo fara badan oo Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah oo ka horumar horreeyey gobolkan ayaan iskuulkani ka jirin. Waan ku hambalyaynayaa maamulka gacanta ku haya, waanu ku hambalyaynaynaa wasiirka caafimaadka qorshaha uu madaxweynaha ula yimi. Wuu ku mahadsan yahay madaxweynuhu arrintaa uu oggolaaday ee uu amray in la meel mariyo.
Dhaamkaasu 10 milyan oo dollar baa ku baxay, Imaaraadka loo ballan qaaday. Mashruuca SDF ta waxaa hadda qorshaysan afar meelood ayaa laga helay biyo wanaagsan oo 1800 ah. Waa Gambare, waa Ari Caddeeye, waa Tifafle, waa Seexawle. Markaan eegnay, Gambare way hoosaysaa, kor in loo soo dallacay rabtaa. Meesha la yidhaha Seexawlan ayuu Ari Caddeeye ka shaysaa. Marka waxaanu ka qodaynaa ceelashii halkan aanu ka cabbi lahayd Tifafle iyo Ari Caddeeye. Waxaa weeliye laba dhaam oo kale oo SDF ta oo biyaha lagu sii macaaninayo, beebkana halkan loo soo gelinayo.
Gebagabadii munaasabadaasna waxaa ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo halkaasi uga mahad celiyey bulshadii kasoo qayb gashay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in horumar ka socda gobolka halka laga sharxo ay ka muuqato in horumar weyn uu gobolka sameeyey, hore u socdo, insha Allahu tacaala. Waa halkaas aynu wala soo dhawaano. Annaguna waxaanu diyaarunahay inaan wixii waxqabada iyo wixii horumarina iyo wixii hore loo maray mid walba sida waajibka xilkuna saaray inaanu gacan weyn ka geysano oo aan wax ka qabanno ayaanu diyaarunahay. Ilaahay nala qabtisan.
Xukuumadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa ka hirgelisay mashaariica ballaadhan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waa Barkhad Cumar Axmed, Telefishinka Qaranka Somaliland, Laascaanood.